Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Sabti wanaagsan, waa galab sabtiye. Marka maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waa jeclaan lahaa inaan live soo galo, laakiin mayey, ma soo geli karo. Oo aniga idin dhahay liveka iyo like isku xiran. Like-giina hadduu yaraado, saanaa noo soconayso. Liveka haddaa badisaan, live soo galaa si aan si toosa u sheekeysano. Hayehe, ilagara.com, soo dhawaada, su-aalahan galaynaa. Khayr badan iyo farxad, soo dhawaada. Walaalo walba waxay iga weydiiso, maadaama aniga waxaan ka shaqeey ay waana tahay, dhinaca kalena ay nafaqeyn tahay. Hayehe, xoogaa fiican oo waxaa waa laygu tabayaa ila garo dhiirigelina. Marka wixii la weydiiyey, wixii aan ka aqaano aan ka sheegaa. Su-aalaha qaarkood maybe inay dhaqtar u baahan yihiin, maybe inay wadaado iyo culimo iyo quraan saar u baahan yihiin, waxyaabaha qaar maybe inaanan garanaynin. Marka su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Marka intii anigana aan kal iyo laab ka dhiirigeli karo aan ka dhiirigeliyaa. Programka waxaa la yidhaha sii daa su-aalaha, isku dar waaye ama random, wax isku jirjira waaye. Wixii markaas ana Ilaahay iga garansii aan kasii deynaya oon soo dhageystay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qaarkood hortiina yaalaan commonka channelka waaye, qaarkoodna aniga ii yaalaan nambaradii aa idin siin jiray. Maaragte, ilaa hadda waa ujeediin, sheekada waa mudhugan tahay. Nambaradaasay gabdhuhu dhigtaan. Dadka qaar dhowr sano igu xiran yihiin, markastay waxay soo weydiiyaan cod ahaan. Dadka qaarna way khasaareen, qoraal ay soo diraan, wici telefoon dheeray la taagan yihiin. Isbedelaa dhacay ya maamadii way weynaatay, meeshaanaaba la joogaaba, Ilaah weyno waaxida, 5 sano, 6 sano. Marka isbedelaa imaaday saaxiib, ya isbedelaa imaaday. Sida adinka isbedelku aragtiina aniga buu arkay mugdo. Yaa yiri Maamwaano waa joobano jagjag, yaa midaasho iska soo taagnaato? Yaa yiri waxaas? Ila garo, ila garo. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibadaa ka mid ahay. Waa ka xumahay inaad naga cabatay support la-aan, habar yar macaan. Insha Allah mustaqbalka hubaal dad badan waa isxil saari doonaan." Thank you, habar macaan, thank you. Hadday isxil saari waayana dhib ma leh, ila garo, saanay ku soconay sheekada. Ya sanadka dhan inaa ugu diidiirnaa laga yaabaa. Waa soo galaa intuu Ilaahay iga garasii, waxa i weydiidaan ayaan kasoo jawaabi doonaa. Marka waa id salaama, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaade kulligiin kulligiin. Commentkana waa galeynaa insha Allah. 4 daqiiqa ka hor Xaawo Aadana waxay tiri: "Asalaamu calaykum habo." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, love you like dhab. Umaqaali waxay tiri: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhab adigana lovekaaga likegaaga. Deeqa Cabdi waxay tiri: "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Hey, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawo maama, maasha Allah. Luuqaan galaynaa. Luuqa walaashaan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi aniga su-aalo badanaan ku weydiiyey. Hadda leen fahmay meesha lagaa helo WhatsApp cod ahaan. Bacdil salaan, haddaa ku fahmay su-aalahayga. Waxaan dhiga jiray imo, waxaan dhiga jiray Messenger, Telegram xataa waa kaala soo xiriiray. Haddaa isfahana, habar macaaniha xanaaqin. Dadka qaar waxba hore kama fahmi karaan, ummadda dhan waa wada busy. I know mama, I know, I know." Ya haye, insha Allah hadda kabacdi qofkii ifahmi waa ifahmi, qofkii diiday inuu ifahmane qasab ma jiro, ila garo. Ya qofkii riixmi kara leel riixa moogidoo, qofkaa riixmi kara meeshiisa leel lagu dhaafaa, mihiisa iyo mahka dheer. Ya maasha Allah, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri luuqa: "Maamwaano, waa ku salaam, salaan ka bacdi maamwaanoy, waa ka xumahay inay xoogaa adigana isbedelkii ku gaaray. Awal annakaa buuka buuka ahayn, hadda adigii maa noqote." Yes maama, wax lagaa qarinaa maaha, waa buukabuka.com. Okay, commentkaa galaynaa. 5 saacadood ka hor Nuuro Axmed waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamo waano, Ilaahay ha ku sharfo maamo. Waan kaa waxaan maxay tiraa waxaanay rabtay inay tirahdo waan kaa codsanaa, waxaan kaa codsanaa inaad kasoo hadasho hormoonka si ay, maxay tiri, hormoonka si ay hablaha dhammaan uga faa'iidaystaan. Hormoonka kaca, hormoonka kaca."
Ama hormoonka kacsan, love badan iyo ubax badan iyo 100%na dhinaceygii usoo daadisay, rig ee nagu soo siisay. Abo abo, Nuur Axmede, dhinac leega maraa baratayaa, loveka igu hirqisay. Habaryare, see la yeelaya? See la yeelaa? Okay, waxaa sameynaa, I'm gonna take a note. Where is it? Book yaala carabe. Adoo aabe, where is the book? Okay, don't worry, screenshot aan ka qaadanaa. Okay, commentkaaga screenshot aan ka qaaday. Habaryarey, waxay noqonaysaa inaan xoogaa siiyo 10 to 15 minutes just hormoonka kacsan. Okay, hormoonka kacsan xoogaa idinka soo dhiirigelinaa. Waxa u roon haddaan kaa dabageeyo, habar yar macaan, haddaad sii fadhida channelka, dee qofkii ila fadhiyo aa dhegeysan kara dhowdhowjintale moogtahay. Hormoonka kacsan waxa u fiicanaan hadda kaasii dabageena. Waa intaasoon ilooba, you never know, maama waano iska busy badan tahay. Hormoonka kacsan waxa u fiican, normally buugii qalin ay ag yaalo, so I can take a note. Raalli ahaadaya, qababaxda ka raalli ahaada. Where's the pen? Where's the pen? There you go. Wax yar ii sugaya. Okay, I have taken my note. Waa qaatay. I have taken some note. Boosa idin geliya, ka raali ahaadaya. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka kacsan horta wax badanaa u fiican. Maxaase kacsan? Hormoonka inta badan FSH waxaa la yidhaahaa kaco. Hormoonka oo dhanna wuu qaldamaa, subside uu noqdaa, wuu kala jeestaa. Marka habaryaree, horta deganaasha u fiican. Duco dabadeed deganaasho, deganaasho dabadeed dabiib. Haddahee haddaadan ugu talagelinina qaarkiin inaad qarash gelisaan nafaqo fiican oo appetiteka la bedesho, cuntada la bedesho, oo dheefshiidka la nadiifiyo, oo dhiigga la nadiifiyo, oo beerka la nadiifiyo, keliyaha la nadiifiyo, caloosha ama uuska la nadiifiyo, hormoon ma degaa? Hormoonka wuxuu la kacayba waa ciladahaas. Dheefshiidka 30 sano wixii ka dambeeya wuu isbedelaa, sluggish wax la yidhaha noqdaa, wuu daalaa, mashiin waaye. 30 sano ka hor baabuur brand new ahaayo laga soo bixiyey dealerka, 30 sano kabacdi soo u yaalaa, maalin kasta cararaya, cagaha loo bedelaya, cadceedda ku dhaceysa, roobka ku dhacaayay, busta ku dhaceysay. Can you imagine? Waa la gaboobaa. Marka hormoonba hadduu kaco, da-daada meeqa sanay jirtaa? Inkastoo dad yar ku kaco, dad dhalinyaraha ku kaco, dadka dhalinyarada markay sokorta iska badiyaan, cuntada xun iska badiyaan, gaajada isku dilaan, oonka isku dilaan, yaas hormoonka waa ka qaribaa, ayagoo yareer ka qaribmaa. Laakiin markaa weynta haddoo qaribme, adigaa weynaata maano, Ilaaha ku weyneeyey, nafaqana ma helin. Maxaa dhir, maxaa dhir, maxaa dhir, maxaa nafaqo jirta adduunka? Marka hormoonka waa la deji karaa, laakiin howlow rabaa. Okay, habaryar, in case aan kaa iloobo oon faahfaahinta mar kale usoo gelin, hormoonka kacsan waxaasaa u fiican. Waanadan qaado, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay bari, isla tacaalka albaabkiisa furo. Waa ku kaasaa, habaryare macaane. Aniga qofkii i dalbado oo i ballansado oo la shaqeeya le xoogaa yaa wax badan iga ag qaadi karo. Dadka kale waanaday leeyihiin, gabdhaha aan la shaqeeyaba waanaday leeyihiin. Gabadhii dayacda waxa la hordhigaayo tan khayaarka, qof walba meesha hoos dhigay howlo kugu timaadaa, soo ma? Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Brograamada dhan goos goos waaye, dhiirigelin waaye. Dhageyso, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa wax ka fahantid qaado, haddaada wax ka fahmin micno malaha. Waanada xataa waqtiyaa lagu fahmaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, gabadhan luuqay soo dhigatay messagekeeda, waxay tiri: "Maama waana, waa ku salaama." Salaan ka bacdi, habar yar macaan, aniga xishood ayaa ihaayo, waa iska xishoonaa, wax kasta waa ka xishoonaa. Adiga xataa muddo dheer aan kula socday, hadda i keentay. You know, wax jira waaye being shy, waana ciladaha aan dhakhtar loogu tegin. To be honest, dhiirigelinta wax u baahan ay ka mid tahay. Xishoodka horta waa wax nasiib lagu helo, waana wax fiican. Qofka xishoodka badan leh ama qofna aan wax weydiisan karin ama wax kasta la qarqarsanayo ama iska aamusan oon ka hadli karin, ha u arkin dhib. In fact, u arag cawo iyo ayaan. Waayo dad badan waxaa jira xishoodkii uu ka tegay oo maanta dhibaato ku sugan, oo taraaraxo oo dambaabo oo caytamo oo qayliyo oo dadka ku mashquulo oo dhib badan.
So waxaasoo dhan haddii Ilaahay uu kaa qabtay, qof xishood badan aad tahay, say alxamdulilah, say alxamdulilah. Mar kalena waa kasoo hadlaynaa. Qaybna waa xishood, qaybna waa kalsooni darro. Mar kalean kasoo hadli doonaa insha Allah. Programkaas haddaa u baahan tahay inaan aada uga soo hadalno faaladiisa, hayehe, nambarada leega helo ama commonka soo gal, nagala hadal dheh, waayo adiguba ma aqaano waxaa qabtid. Meeshan waa meel dhiirigelin. Qof kastoo dhegeysta wuxuu ka faa'iido, Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Commonkaan gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan saaxiibayaalow, soo dhawaada. Walaashaan waxaa layidhahdaa Farduus Abubakar miya? Abubakar waxay tiri: "Hore u soco maamo, kheyr iyo caafimaad Allaha ku siiyo." Oo jazaakallah qurux, soo dhawow. Jazaakallah, jazaakallah, waa mahadsan tahay maamo, dhammaanteenba. Haye, Filson Maxamuud waxay tiri: "Maamo waano maamo," I mean, waxay tiri: "Maama, waan ku jeclahay runtii. Ilaahay hamar Ilaahay baa markhaati ka ahmay tiri, Ilaahay baa ka markhaatiya, Ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay. Haye, ee hanaga daalin oo inta xunna inta fiican ugu dulqaado," ay ka wadaa maleynaha damqaado. Haye maama, jazaakallah, dhiiragelin beautiful eh. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Xoogaa yar kaftanka waa la iskaga baahan yahay. Sanad kasta inaan maraha mar faraha taataagno oo dhahno maya, saas ma lee geli karo, no, way fiican tahay. Yaa qaylada xataa dadaa wax ku fahma moogda habari macaan, dadkaa Soomaaliya la dhaha, maasha Allah. Xoogaa yar waxaa idinkugu adkeynaa, mataqaaniin, dad badan ayaa waxaa jiro brograamada naftirkooda ayayba ay nerves ka qaadaan. Waa nerves u qaaday, waa dhageysatay, wixii kaa anfaca ka qaado. Cidna qasab kuma lihid, adigana cidna qasab kuguma laha. Haddaad hagar hagar taqaanid, hadday adiga howl adduunye kuu kala soco weydo, danyaaba markaas u qabsan kartaaba. Adigaba waxbaa hagranaysa, sooma? Ani haddaan ku hagrado, laga yaaba maanta inaana kuu imaanin. Waqtigaygan wax kaa siiye, waa kuu imaade. Brograamkii dheeraa dadka waxaa aada u jecel shaqaalaha ah inoo saaxiibka ah, kal iyo laab waanooyinka u jecel, xariga dhagaha gashto, saacad 2 saacadood jecel inay shaqadooda ku moodaan, dariiqa ku maraan, suuqa ku maraan. Dhiiragelinaa la dhaha waxaan. Marka waa googoynaa. Aakhirka dadka oo brograamada dheer jecela cabaadi doono, waxay dhaheen: "Maama waan waxaa naga daa, noo soo celiyay cashirkeena dheeraa, aniga gaar ahaanaan kuu jeclahay." Qof walba wixii ay u jecel yahay sheegaan. Shib hadday dhahana dee awalba qaatir bilaahi ka taagnaayeen cajaladaha dheerdheer, anigana juhdi badana iga galaayeen. So waa googoynaa, ugu badnaan 15 daqiiqo saana idinla hadlaa. Wixii aan ku dardarayay nambaradeeda ay siinayo waa idinka dhaafaa. Qofkii u baahan oo kamanka soo galo dho intee kaala soo xiriiraa, nambarada hore u noqon gadaal 2021 u noqo kasoo qaado, iyo bilowgii 2022 kasoo qaado. So intay noo socon doonta anigu maaqa, laakiin waa ku tala jiraa inaan saan idin wado, idinla sheekaysto, live inaan soo galana laakiinay ku xiran tahay. So hadhow waxaa soo baxaysa ceeb inaa adinka qaarkiin i dhegaysatiin, ina aysiboodiinna iyo quuri weydeen. So saasay ku soconayahe. Kheyr Allah kusii habar, waa kaa qaata dhiirigelintaada, laakiin farataataaga mar baa loo baahan yahay. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Jazaaka Allah habar macaan. Soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale. 9 saacadood ka hor Xabiibe Cabdi waxay tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu maamuwana, jazaaka Allah, janna fardooso." Maxaa tiri? Aamiin, janna fardooso Allah na wada geeyo habri macaane, duca layskama reebe. Ayaan Maxamed, thank you. Ayaan Maxamuud, thank you for the like and love. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin jaalayaal. Luuqa message kale yaalo. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, Xaaji Macu hormoonkaa ka qasan habareer, maxaa rajaa? Tala waatii Ilaahay, rajo xag rabbiya jirtaa. Sida xaajiye macay loo dhuudhuujiyaa, xaaji macuna loo dhuudhuujiyaa. Soo xaajigaaga iyo adiga wadada dabiibka mara insha Allah, duca dabadeed. Aha, wixii idinka qasan hala saxo insha Allah."
Haye, programka waa sii deynaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Caafimaadka hala ogaado, hormoonka kacsan waxa u roon duco, dabacsanaan, dulqaad, dabiib, yaa nafaqo. Waa la deji karaa hormoonka, laakiin relaxationka aad iyo aad iyo aad iyo aad aa loogu baahan yahay, qaas ahaan farxadda iyo qosolka. Maskaxda ma kala taqaano markaa wax tabanaysid iyo markii kale. Marka haddaad iska dhaadhiciso inaad qoso, aad faraxsan tahay ood qoslaysid, maskaxdaada is gonna be happy. So you have to be happy, okay? Dopamineka waxa waaye dadaa lacag ku raadinayo how to be happy. Marka farxadda hormoonka la dejiyo qaybay ka tahay. Qayla kuma anfacdo, uqdad nafsi kuma anfaco, xaasinimo kuma anfacdo, xan kuma anfacdo, dhagar kuma anfacdo. Waxaasoo dhan waa madmadowga aan dawo loo helin. Dawo maleh xaasinimo, dawo maleh. Iska daale waa iyo in lagaa waaniyo, lagu yiraahdo Ilaahay ka baq. Adigay xataa dhibaato kugu tahay. Hadda cafiska waa daawo. Cafiya masaabax, waxba idiima qabo. Waxaanaan sameynayo oo wixii hore xoogaa idinka taakeynayan, xaasinimada igama aha, xoogaa kaftana iga tahay inaan cagwareejiska sometimes waa iska fiican yahay, moogta iska fiican yahay. Saa isku baranano dabeecaddeeda runta inaa baratiin. Kheyr Allah isiiyo. Ani waxaan soo taagnay anoo qoqosla ama anoo happy in lay diiday xataa lila qof weynaa tahay, qosolka iska dhaaf. Maxaa waaye meesha meel waana miyaa, meel qoqosol miyaa? Qosolkaa cadow ku tahay, ma ii sheegtido? Ha, ma ii sheegtido? Kheyr Allah idin siiyo. Ani qof iska farxaansanaan ahay. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Commentka channelkan waa akhrin doonaa markaan soo galaba, insha Allah. Soo haddaad dhigato comment fiican, Allaha kuu soo dhiibo. Haddii comment oo khatar eh uu kaasoo fakado, qolaa jiro waxaa la yidhahdaa qolka qabowga oo laisku qaboojiyo. Qolkaas haddaa bilaa jaaka tagtid, aqraqare qolkaasaa dadka geeyaa. Marka comment fiican oo lagu qalbi diirsado oo lagaaga duceeyo, Allaha kaa soo qaada, kasoo qaadka Allah iskale. Anigana program fiican oo la yiraahdo allele maamadan waxaa ka fahmi, Allah iisoo dhiibo. Meeshaa meel dhegeysi waaye. Meelaha haddaa adiga jeceshaha inaa wax aragtid, dadna waxay jecel yihiin inay wax maqlaan, inay wax arkaanna they don't mind, waa iska okay. Dadna inay wax arkaan basay jecel, inay wax maqlaan ma jeclo. So meeshaa meel maqal waaye, ha si fiican u fahan. Haye, waa soo galaa insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Magacaaga haddaa meeshaan ka sheego, commentkaan kugu arkay, waa ku salaamaa saa ii salaantay. Allah idin caawiya, Allahna caawiya dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.